Dhalinyaro damcay iskoolna ku buuqdo ay TikTok furteen live. Wuu maxay ahayd? Wuu dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday. Ayadiina waa laga xumaaday. Haddii Alla kuu rooyahay, dowladdu waa ka xanaaqday. TikTokna waxa lagu la yiri muuqaaladan Facebook laguma sameeyo, muxuu ahaa, YouTube-na laguma sameeyo. Fidna cinda geel meesha dowladda barankiga looga samaynayo, meesha dowladdu ka socon laadahay, meesha madaxweynihii dhammaa heesta ku tuurtay, meesha ra-iisul wasaarihii dhammaa biidka loo saaray, TikTok weeyaan. TikTok maxaan ka yeelnaa? TikTok horta dembigaasuu galay. Si fiican u dhegeysta, ilan TikTok meel dad qaawan lasoo dhiga ma aha, meel qof qori watana soo geli kara maaha. Anshax xumo iyo waxaa laga sheekeynayey iyo bahalkii way jirtaa. Gabdho sida Yurubiyaanka u labistay oo Soomaaliya iyo inay ku niknikiyaan, lakin waxaasi dee inta wanaagsan ayaa ka badan oo dhalinyaro ah oo asturan ay joogta. Facebook iyo YouTube bay joog. Facebook iyo YouTube-na kuwaa naagaha qaaqaawanaya xagga joogaba halkan way imaan karaan. Facebook iyo YouTube way imaan karaan. Muxuu ahaa, Instagram bay joogaan. Waxay joogaan meesha la yihahdo, waxay loo ii sheeg magaciisa, Snapchat bay joogaan. Snapchat iyo Instagram yaa qaqaawanaasho badan. Marka dekanada uu galay TikTok horta kaa wey. Ko qodobkaas halkaasaan dhig. Qodobka labaad, qodobkayga labaad, madaxweynuhu awood ma u leeyahay oo wasaarad Soomaaliya oo isgaarsiineed oo 252 furaha Soomaaliya ayadoo xukunta, abkay rabta soo daysa, abkay rabtana xanibta, ma leena? Walaalkayo malihin. Qaabka lagaaga joojinaya marka oo Soomaaliya u leedahay 24-ka bisha waa joojinayna u leedahay, waad aragtay warqadii soo saareen. Waxay la hadlayaan oo la baryayaa shirkadaha isgaarsiinta ee prepaidka aad isticmaashay, internetka aad ka qaadatid. Waxaa la leeyahay prepaidka Ayuub kaa gato, prepaidka Ayuub kaa gato, shirkada Hormuudey, prepaidka Ayuub kaa gato, waxaad ka xanibtaa inuusan TikTok ku isticmaali karin. TikTok inuusan ku isticmaali karin ka xanib. Intaas weeye inta dowladda, dowlad kusheegu meeshaa qabqable ee waxbaan xiraynaa kuleh, waxa keliya ay joojar garaynayaan waa shirkadda prepaidka ku siisa. Ayay waxay dhahayaan, haddii Alla kuu rooyahay, prepaidkaaga yaan lagu isticmaalin TikTok. Awood marka ay ku xanibta male. Okay, gobolada marka Puntland oo kale madaxweyney leedahay oo Siciid Cabdullaahi Deni baa la yihahdaa. Haddii Golis joojiso, Golis shirkadda la yihahdo, haddii ay amarka Xasan qaadato joojiso, Siciid Deni muxuu madaxweyne ka noqonaya marka? Siciid Deni muxuu madaxweyneba ka yahay haddiiba qofku muwaadinka Puntlanderka ahi isagoo saa u taagan laleeyahay Xasan amar uu soo saaray ayaa lagu xiray, internetkii looga jaray Puntland? Taasi waxay kuu caddaynaysaa markaas. Marka reer Puntland mid baan idinkugu bishaaraynaya. Middaas maxaa weeye? Inaan amarkaasi idinka idin khusayn, meelna idinka soo gelin. Dhalinyarada reer Muqdishona wixii idin yimaado soo qaxa aad soo dhaweysaan. Idinku madaxweynead leedihiin, Siciid Cabdullaahi Deni baa la yihahdaa. Waxaasi ma galaan, kama baxaan. Xasan baa haddii Alla ku rooyahay doolaha kusoo rodanaya Puntland, Siciid ma yeelayo, Siciid waxaas ma galaan. Marka dhalinyarada reer Puntland, idinku baashaala. Kuwa halkaan idinka shisheeya, ninkii Muuse Juudaan ahaa madaxweynaha u ahaana, kuwaasna u baqi mayo. Muuse Juudaan bay haystaanoo shirkadoodu ka xiri maysa ayagana. Dhalinyarada la cunaqabataynayo ee laga adag yahay dowladuba, dowladda la sheegaya Xamar bay ka jirtaaye, waa kuwa beesha Hawiye, beesha hee Hawiye iyo inta la degta weeye waxa cunaqabataynta TikToka laga saaray. Yaa la dega markaa Hawiye leenahay? Fartu Balbalaarka yaa la dega iyo Xasan Toobiyo baa la dega. Intaas weeye inta cunaqabataysane. Allaha idinku duwo. Dadkaa kale ee maamulada kala haystaahay waa dhaqan yihin, mana dhaqankaasina ma saamaynayo, mahe ma saamaynayo dhalinyarada. Marka Muqdisho waxaa la ii sheegayay ayagoo qaxa oo boorsooyinka xirxirtay oo la yii war Siciid Deni iyo halkaa waddanka xorta ah ee na soo dhaweyn karo ee la martiyi karo.
Ee xorriyaddu taallo aan aadna ayagoo aan arkay. Saaxiibkay Bilaal Bulshaawi iyo boorsada waxay xiran tahay baan arkay. Bilaalow, adiga iyo asxaabtaaduba iska jooga, halkanaa idii hayaa. Waxaan idii hayaa app la yidhahda VPN. Adoo Xamar jooga waxaa ka dhigataa inaad Garowa joogto ka dhigo. Garowanimadu waa wax kale, maogta? Garowanimadu, algarowaawi, garowanimadu waa wax kale. Adoo Xamar jooga locationka waxaa ka dhigataa Garowe, dhac ka dhiso, cid ka hor istaaga kadha. Marka maaha VPN baa la yihahdaa, locationkaa bedelanaysa. Meeshay ku ahayd Muqdisho ku ahayd, Garowe ka dhigo, Boosaaso ka dhigo, Gaalkacyo ka dhigo, Caluula ka dhigo, Laascaan ka meeshaas ka dhigo, dhul Harti ka dhigo. Wallahi billahi tallahi, TikTokaagu beel beel baa ka kacaya. Marka dhalinyaradaasna fariinta iga gaarsiiya. Cid location ka bedelo, VPN baa la yihahdaa. Appka VPN ku qor, soo degso. App waa la gataa, sanad baa gacan kara, sanadka dhan halka sano inuu 40 eero taa umaynaya. Markaa Yurub joogo, Somalia markaa joogto kaba yar baa umaynaya 40 eero Yurub waa halkii sano. Marka Bilaal Bulshaawi fariinta iga gaarsiiya dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada Xamar, xaqixinina tacadi baa idin saaran. Mar Xasan Munaafiq baa idin karbaashayo cunaqabatayn, mar haddii ala kuwi Al-Shabaab baa idin haysta. Waa dareemoynaa wax ku nooshiin. Marka Ilahayna waa idin baryayaa, laakiin appka VPN waa idin hayaa. Ninkii asa sii tegayo halkaa iyo Garowayo dhulkii uduga iyo xorriyadda aadayana, gacmo furan, gacmo furan, martida, dhalinyarada martida hala soo dhaweeyo. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaa ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, madaxweyne, wax yar baan idin tusaaleynaya. Dhalinyarada maanta markii la yihahdo TikTok la yihahdo, aaladda la yihahdo, waa u doodaya maanta, qareen baan u noqonaya. Walow TikToka markii live afka kuwa galay oo dadka caayaya aan necbahay, oo kuwa intaa meytida caayaa jira oo qabaa, weliba Daaroodka u badan, Daaroodka imaanka waxaa laga qaadayo intaa qof meyda iyo qof isina iyo inta kala alaada kuwaas. Marka waa in laga xira, waa jeclaan lahaa, laakiin Yurub bay wada joogaan iyo Maraykan bay wada joogaan oo ma joogaan Soomaaliya. Markaan wada qiimeeyey dhalinyarada Soomaaliya joogta, marka dhalinyarada Soomaaliya joogta, dhalinyaro badan ayaa maanta applicationka TikTok yahay noloshooda ku tiirsanta. Dhalinyaro badan oo caana oo Soomaaliya daafaheeda kala joogaa jira, xayeysiinay sameeyaan, shirkadahaasay lacag ka qaataan, haddii Alla kuu rooyahay waxbay ku ganacsadaan, noloshooda isku bedeshay. Awal ayago waxba haysan, waa dhalinyaro wax baratay, haddana waddanku shaqo ma leh. Bal qoodhin iyo xeradin wiilka dhalinyarada ah ee malyan iyo xoogaa qof ku xiran yahay, ee meeshaan nololba ka bilaabay, ee markuu intaa helay xayeysiimo iyo shirkadihii wax ka qaad qaadanayay, ee haddii Alla kuu wax isku dubaritay, bal maxay tahay maanta waxa dhulka loogu jarayo oo la leeyahay dhuunta loo qabanaya? Maxay tahay? Ilaan TikTok dee hawada laga saaro, shirkaddu waxa u xayeysiin jiray TikTok buu lahaa asagu, Facebookerna maaha, YouTuberna maaha. Hadda Bilaal Bulshaawi oo kale Facebookerna maaha, YouTubena maaha, waa TikToker. Marka dhalinyarada saa ka soo qaadaya Mursal oo kale, dhalinyarada aqaano aan saaxiibka nahay oo dee dadka ku xiran yihiin tirada badan, dhalinyaradaasi malaayiin baa ku xirxiran, gabdha iyo wiilalba weeye. Gabdha iyo wiilashaasi shirkaday wax u xayeysiiyaan. Markii shirkadahaasi lacag bay ka qaataan, kunkooda, shantooda boqol ay ka qaataan nolol maalmeedkooda. Markii TikTok liyaa lagaa xiro, ma shaqaynayo, shirkad u yeerayso lacag siinaysa miyaa jirta? Maya, ma jirto. Go-aanka aad dadka ku cunaqabataynaysaa, madaxweyne laguma oran kara bahluul baa tahay aan nasab ahayn oo keligii ducaystaa oo keligii qadeeyaa oo reedhe. Ma islaanta madaxweynaha waxay tidhi meesha lacag baa ka soo baxday, aniga hala ii xiro? Ii sheega. Go-aankan waxaa soo saaray dibaa loo raaco. Anigu 1xBet gartay waa ab khamaar, Telegram gartay waa meel fusuq iyo dad qaawan lasoo dhigo iyo dad la bareegaya lasoo dhigo. TikTok bal waxa dhalinyaradaas masaakiinta ee ka qadaysay shirkadahaas xoogaa ka qaata ee xayeysiimaha ku samaysta ee ganacsiga ka bilaabay, bal waxa loo cunaqabataynaya maxay tahay? Waxaan u malaynayaa, anigu kumana dambaabi karo oo waa waxaan hubin ma sheego, waxaanse u malaynayaa waa sida aan reerka ku aqaano, waa sida aan reer Xasan Sheekh ku aqaan, waa sida aan ku aqaano reerka dhargayaasha, waa sida aan ku aqaano reerkaas maqade muxuu ahaa mayaxyaxayaasha, waa sida aan ku aqaano reerka reer Hooleye. Islaanta madaxweynaha baa ugu yaraan qandaraas xayeysiina soo heshay, qandaraas xayeysiinay soo heshay shirkadaha ay wax ku xayeysiiso, lacag kaga qaadato. Waxaana lagu yidhi dhalinyaro TikTokeraa baan xayeysiinta siinaa TikTok. Marka waa sidaan isleeyahay wey, waa lacala ma hubo idinku, laakiin soo hubiya. Dhalinyarada Xamar joogta ama Soomaaliya dhinacyada kala joogtoy, iska hubiya cidda idin gashay, iska hubiya. Waa hubaayo labadii heesee wuu cararay iyo wuu baalkiismay, waa haddii Alla ku rooyahay waa laidinkugu dawgalay.
Heestii buldaalana waa laydinkugu dawgalay, laakiin ganacsi baa meesha ku jira. Islaantii madaxweynaha dhuuntay furan, dhuuntay furan ma baxsh, dhuuntay furan ma baxshay islaantaas. Islaamihii madaxweynaha mid ka mid ah ayaa rabta inay TikTok furato. TikTok furato. Habartu milyan bay gaadhay. Wareedha, habarta ma isoo hubiye. Habartu TikTok miyay leedahay? Waxay rabtaa kuwa dhalinyarada hawada ka saadho oo keeda kacsato. Keligeeday rabtaa inay tidhaahdo Hormuud keligay TikTok.